Hal hooyaa wada dhashay. Annaga haddaan isku aabbanahay hataa waxaa fiicneed inaan dadkaas kale uu soo xiriiriyo, uu dhaho wiilka maadaama 20 jir yahay, guriga ii tag ama wiilka ii raadi ama wiilka lambarkiisa waa kanaa, la xiriir. Taasaa ka qurux badan. Horta social media totally social media waxbuu haleeya, waxma hagaajiyo.
Sharciga iyo adduunka uu raadinaa xataa dadka Maraykanka joogaan oo isku
Wala social media waxbuu halay, wax ma hagaajiyo, taasaan
Dhageyso. Social media wallahi waxbuu haleeya, waxbuu ku dheelaa, because dadka markay family yihiinna ayna kala go'aynin oo maanta la kala harayninna, waxaa qurux badan waxooda inay family ahaan u dhamaystaan.
Sax waay.
Ma fahmaysiin? Xataa anaga haddaa ina cabtaa ina ila soo hadashid, weligay ma ila soo hadlay, ana faaraas ma igala hadlin. Ilaah baa markhaati iga ah, gaariyaan ku dhex jira, Ilaah baa markhaatiga, weligay inta laysoo arigaas ma laygala hadlin. Haddii daacadnimo ay jirto meesha, faamilka kale isku bahdiina, isku hooyadiina, saddex qofa inta joogtee, inay xiriir lasoo sameeyaan oo wiilka tartiib loo raadiyo oo taleefonkiisa way haysteen. Hadda wiilka Ozila asagaa wacay oo lambarka way u dhiibeen in aayar loo xaliyo. Wiilka waa wiil dhalinyaro ah. Ani wiilkaan ka fikiraya wallahi mustaqbaluu rabaa, wiil dhalinyaro ah, waa wiil asxaab leh.
Sax waay. Walaa Arday dhabka taa cunuga jidka taleefonka la istaagaa dhihi lahaa igu dhiiba.
Waa wiil idhagayso, waa wiil maanta Maraykan jooga. Eeg, waxaan cunuga yar sumcadiisa wallahi uma wanaagsano. Dadkaan waxba ma oga Afrika jooga, wallahi sida runta ah. Ilmaha dhalinyarada qurbaha jooga waxyaabahaas aad bay ugu dhintaan. Cunug yaraa hadda sawiradiisa la wareejinaayo, cunug yaraayo koolka inta laga waa codkiisa dadka la dhegaysinaayo.
Wallahi wuu ka dhintaa sawirkiisuu ka dhintaa, sawirkiisuuba ka dhintaaba in meelaha iska dhaafay xataa.
Marka Waxyaabahaas wallahi aaday u xun yihiin. Anna waan ka xumaaday cunuga yaroo mustaqbalka leh oo hadda cunug yaroo soo kacaaya oo dhalinyaro saaxiib leh oo asxaab leh, wax walba leh, in social media la wareejiyo. War maadaama uu family la yahay, la kala go'aynin, dhan walbaa la iska wici karaa oo aabbaa nool. Maanta aabbey waa nool yahay, Cali Ismaaciil hadda daawacda kula hadlaa. Okay, aabbaa nool. Anaga haddaan ugu kalsoonay walaalaha ay isku isku aabatiino, baxdii kalaa nala joogta America oo kaarka qaxootiga inta loogu soo daray ilaa iyo qaxootiga ilaa America isla joogna, isdaba soconnaa oo isku istaydaa nala keenay. Hataa kuwaasaa dhihi kartaa ii warayso cunuga, ii raadi, ii daba socda. Wax walbaa la samayn karaa, familiyaa la yahay.
Telefoonka igu dhiiba, iskuulka ugu taga, meeshuu ka shaqeynayo ugu taga, igu dhiiba telefoonka, kaamirada igu aadiya. Waa waalid, waa waalid wiilka maqan yahan, waa naqaanaa, mogta.
Doomaaha. Marka waxaa qurux badan mar walbo, mar walbo walaa social media waxbuu haleeyaa, wax ma fiicnaysiyo. Haddii lakala yacni lakala go'aynin, waxaa qurux badan in si xal xal aayar laisku raadiyo.
Inta maanta cunugiisa qofka koriyo wadada uu soo fariisan lahaa, uu cadow usoo raaci lahaa, wallahi taasaa u dhaantay, saasaa u dhaantay. Fiiri midda kaleento, horta wiilka social media ka hadlay asigaba waalid respecti kama muuqanin. Aabahay uu yiri asiga waa ka gaabiyo dhahay, mogta. Aniga waalidkay maanta taa soo fariisan social media duuxin duusaya, ani kama sheegay. Asi kiisa inuu amaano yuu sugin, kiisa wuu ku ordaa, lama hadlaayo la dhahay, waxba amaan yuu ka sugin.
Allah, walaa hadaladaas aada ii dilay.
Sababta aabihiisa nool oo waayeele maanta ninkii intaasoo qofood oo kun hor keenay social media, nin dadow waa kana aabey wax soo istaaji meeshaan keen dhahaya biri brother wadaa maqlaysid, wallahi walaalkaa kuma wiilkaaga kuma sameynayo.
70 iyo dhowr jir maxaa ka sugaya?
Taad marsii adiga aabbaha hadda marsiinaysid unbuu ku marsiinaya, ishaas meelay ku taalaa, ogow.
You're right. You're right, my sister Ikran. Thank you very much. You.
Ingiriiska baan kala imaatay.
Ingiriiskaaseed waa la isku yaqaanaa. Thank you very much. Ee gabar reer Ciise ka soo bax ee muudka.
Waraar quyo gabar reer Ciisadaada cune ee codadkii aawaaniishada aan dhees adag.
Codadkaas ma shidaaya abaya, haddana Ilaahay subxaana watacaala raxmad buu Ilaahay igu soo dejiyey.
No, habeen dambe iyo saaqidaad dambe
No, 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 no.
Raxmad buu Ilaahay igu soo dejiyey.
meeshaan
Anaga wax cod la shidaayo, anaga wax cod la shidaayo male.
Walaalkay oo i xamanaayo codadkiisoo dhan hayaa inaa inta ka shido, raxmad buu Ilaahay iga soo dejiyey dunida ay Maryan keenaya abaa, wallaahi bilaahi ma shidaayo, ma shidaayo, ma shidaayo.
Ruqiyo, Ruqiyo, Ruqiyo abaayo.
Ee codkaas adaaba lagu xamanaayay, ma aha cod sir ma ahayn.
Anaa liiga xamanaayo, I know.
Adaa lagu xamanaya, Ilaaha kasoo fakiya ayaga codkaas, soo ma ogid?
Ilaaha kasoo fagi waa lee igu soo shargay, iyada igu soo shargarayso abaa, walaalkay xamanaayo igu soo shargarayso, marka dhib ma leh. It's okay. It's okay. Adduunka waxaan laga arkeeninba male, weji Ilaahaan la arkeenin, ma fahamti sister?
Yaa maanta kadib aan ka hadlay noqoy, mar walba, mar walba, mar walba qofka guuleystaa taadi mar walba guulaa haysataa.
Maya, maya, Kilibkaan hadda ugu dambaysaan ku dhahay.
Mar walba waalidkeed hoosta ugu jirtaa tahay mar walba, ma aragtay ciddi dhib qabto yaa aabaal Ismaaciil ha loo tago.
War sheekadan bas waay, biyaha lagala qaadaaseed.
We can have to know more.
Ciddi dhib qabta aabaha joogo.
Maya, ani waxaa la yaabanahay inta kool la isku soo koray oo WhatsApp la iska soo qabtay oo aabba loo yeeray amaa la iskugu imaaday. War waxbaa qaldan meesha.
Never ever.
War ani waxbaa qaldan, ani waa wareersanay, I'm confused. War ani duniyaan ahay, ani duniya ahay, waan joogaa. Weligay inta kool lasoo qabtay, group laisku keenay, aabba la keenay, war dhibkaanaa jiro, wiilkaygiyaa rabaa ama dhibkaanaa jiro, inta lala dhahay kool laisku soo koray maba jirtee. Maxay tahay social media wax la keenaya? Ceeb waa waxaane.
Wallah ceeb waay. Aa ceebta.
Media horta wixii soo galo wax faa'iida ay leeyihiin ma lahan.
Kadib aa kool soo koraynaa haddii kadib aa kool soo koraynaa.
Dadkana Media, dadkana media waa ku waashteen, ma fahanta abaa? Dadka media waxay
Duniyo.
Media waa lagu media hadda wax laga aaminsan. War media dadka jooga waxaa idin sheegaa, war waxaa idin sheegaa, anaga waddankan jooga nin walbaba fayuusuu rabaa, fayuusku kugu kala kacsanaa. Yaa waay ninka Maraykanka jooga oo ninka kale Maraykanka ugu imaanaya? Who is this? Who is informationka oo qofkaan haayo, qofkaan uu ka haayo uu guriga ugu imaan karo intuu ka imaanayo?
Maya, hataa ay dhegayso, hataa haddii la dhihi lahaa aabbaa meesha soo galay.
Adaada warka Dhamaaday. Haddaa ka tali kartid oo wiilkaas yarka ah aad marka aragtid aa u nasteexay kartid, Ruqiyo.
Intaa barkanaa marka aad.
War ani shalay koley, ani shalay aa isla hadalna walaalay, waxna waa inoo dhiman yihiin, waxna waan ka wada hadalna, asi aabana waa isla wada hadleen koley. Insha Allah koley aniga waxaa waaye waxaan uga baryaa Ilaahay subxaana watacaala in ruxamada isaga kusoo dejiyo, laakiin ayadana ay noqoto islaan wax loo soo koriyo hal habeen intay raaxo ku dhashay, foolatay, dhashay, ka tagta, ka dhaqaaqday inay noqoto ay ogaataa la rabaa. Anaa dhali, waa iga qasat, waa iga xadda, waaba iga xadaaba iigu daranbo. 4 sac afar laba habeenaan kuusoo haysanaya tiri ku tiri. Marna waxay tiri waa iga soo xaday laba tooka, waa laba jeer afar laba kala nooc ay ku hadlaysaa.
Laba habeen marka usoo haysa, macnaha ada ilmo la'aan maaye, boombale miyaa boombale?
War haadha inta ka hor coday duubtaa jirta. Naagta waxay tiri naagta weligeed wax ma dhalinay tiri, ilmihii dhanaa ka dhidhinteena tiri, markaasay wiilkay soo xadiyay tiri, ma ogido. Naa waxay
Waxaas dhan iska dhaaf, Ruqiyo, fiiri abaa.
Waxaan ku dhahay hadda way cuslaatay.
No, Ruqiyo, ceeb ceeb caleyg abaayo. Fiiri, wax wanaag adoo samaysay gadaal ha ka hadlayna, please abaa, adduunya.
Maya, waxay ku hadlaysaa iyadoo afkeeda iyadoo kaleed way hadlaysaa baa tuuganimo wax
Waxaas iska dhaaf, waxaas adiga qof weligaa.
Wax walbaa lagu
No, fiiri Ruqiyo abaayo, talamanku sii karaa. Wiilkaas yarka ee walaalkaa aa dhalay, gabadhaan forgad waxay sheegayso wax wanaagsan aad u samaysay, haddana haddaa ku dadaali kartid oo aragtid u nasteexee inuu waalidkiisa xiriirsado, taasaad adduun iyo aakhiradaada oo ku liibaanay. Forgad abooda wax caayadeeda iyo warkeeda micno makuu samaynaya abaayo.
Wax walbana wiilka Madaxiisa ugu sawir macaan.
Wallaahi. Cunuga madaxiisa wiilkaas eedaa u tahay, haddaa aragtidna u nasteexay Ilaahay dartiisa. Hooyo waaye ilmo ka maqan yihiin, aabbo waa ilmo ka maqan yihiin, walaalkaa wuu yahay, iskiiga nasteexay abaayo.
Cid dambana ha u jawaabinba.
Ilma maqnaashaas Amriyali maba ahanba, ilmahan ma maqno, ma maqno ilmahan.
Dambana ha u jawaabin. Duniyo, Duniyo, wiilka mid aragtid abaayo.
Ilmahan eedadoo habartood iyo aabood dhashaa Maraykan joogta, ilmaha intay jiraan maba maqniin.
Wiilka waa isla hadal, wiilka waa isla hadalnaa ani, haa, waa lambarkiisa waa hayaa.
Maqno.
Eed abaayo, fiiri duniyoy, please abaayo, haddii aad lambarkiisa ma live markaa isku aragtiin, lambarda waxba laguma sheegi karo qof maalin kaste. Live markaa isku aragtiin cunugaas yarka haliin hadda reer Ismaaciil oo meesha saaran, please walaalayaalow, adduunya haqir wax walba waxay leeyihiin uqubay leeyihiin.
Abaayo, Su'aalaa ku weydiinaa, su'aalaa ku weydiinaa, jawaab, okay?
Ah, jawaab haye.
Okay, qof walba telefoon haysta adduunka maanta horumar uu gaaray, kii baadiyaha joogtaa telefoon haystaa, beentay miya?
Waa runta ah.
Okay, reerka intay telefoon soo waceen oo WhatsApp group laisku kaaya keenay, family baa nahay anaga, Maraykan aan joognaa, inta Maraykan joogta, inta Afrika joogtaba, ina call nala soo saaray ama barnaamijkaas lasoo bandhigay, wax laga hadli maa jirto?
Maysaa noo sheegteen.
Okay, social media la imaado, social media arrin family haddii la keeno, abaaye, social media dadka jooga maxay qaban karaan? Way ku dhegaysanayaan leen, maxay ku qaban karaan?
Kastoo bini'aadana maya waxbana.
Wixii calooshaa ku jiraa lagaa duubanaa.
Okay, maanta waa hadashay, waa lagu dhegaystay. Waxaa laga yaabaa beri inaan lagu beri waxaa laga yaabaa inaan lagu dhegaysanin. Maanta haddii lagu dhegaysto.
Social media ma imaanaa dadaa waalidkood inay dilaan ya maxaa la dhahay, ay wada nool yihiin, ay wada nabad qabaan, heshiiyaan warkooda aan la maqlin xataa deris uusan maqlin.
Okay, ani telefoon in laysoo wacay maan diiday, oo aabbahay telefoon in lasoo wacay maa la diiday, oo ma group baa naloo soo sameeyey, oo ma call baa nala soo wada saaray, oo war saanay wax u jiraan, saanay wax u jiraan, arrinka waa idin soo bandhigtay, waan ku daala maana la dhahooya. Ilaahay haddii laga baqo, run haddii la sheego.
Maya.
Maya wallaahi.
Okay, social media muxuu xalinaa marka? Walaalayaal, idinka idin dhiibay Soomaali, Ilaahay gar gar waxaa la Ilaahay leedahay. Haddii maanta annaga inta laysku kaaya keeno dad family baa la yaala dhaho saan iyo saanay wax u jirtaan.
Waa soo noqonaa duniyoyaa.
Ayaro marikiinaya deg.
Idejino.
Oo qof kalaan dejiyo, soo noqo bal gabadhi kale soo qabso xabiibti. Marka haddii la dhaho maxaa la dhihi jiray, waa kana familia la yahay, isku soo aruuro, koolkii soo kora, ha la wada imaado, war dhibkaana ay haysto, war wiilkii ani halay bar, war wiilkii wuu ibaloogay, i dhegayso, wiilkii ani wuu ibaloogay, lama hadli kari haddii la dhaho oo familka laiskugu keeno, annaga family aan waxun baan qaban lahayn. Laakiin maadaama gabadhii lambarkii ay haysato, wiilkiina uu haysto, annaga warba uma hayn in laysbaloogay, warba uma hayn. Ilaahay baa nala og. Haddii noo soo sheegi lahayn waxbay ahaan lahayd, oo garta anaa geli lahaa, oo waa la wada joogaa, waa la geli lahaa, oo wiilka waa lala hadli lahaa. Laakiin annagii waxba ma ogi, ilaan lambarka inay haystaan un baan ognahay.
Lambarkii inay haystaan, inay wada hadlooyin loo malaynoona annaga sida rabta, sida runta ah. Marka waxaa qurux badan, maadaama family leeyahay, lambara la kala haysto oo anytime laisla hadli karo, oo maanta taleefon la'aan ay haysa aan la dhehayn kii baadiyaha joogo taleefon uu haysto, WhatsApp uu isticmaalayo, in familka laysku wada keeno, in la dhaho dhibkaana ay haysto, cunugii wuu ibaloogay, cunugii maxaa lii jir baloogo isaaraye, bal idinkana family ati idinkaa meesha jooga, aniga African joogaaye, een hanala soo qabto, call hanala soo saaro.
Social media oo la dhegeysanaa waa anaga laga
Sax waa.
Okay, ani duniya ay hataa, ani duniya Yonis lambarkeygu hayaa, sida dhabta ah TikTokgeygu hayaa, lambarkeygu hayaa, kulli waa ila soo wada hadlaan, waa hayaa. Last time ugu dambeysa kariyaan wada hadleyni, waa bahdu aabahay dhalay, waan wada hadalnaa. Okay, haddii ani inta laysoo waxa lii dhaho duniyoy ninkii baloogo isaaraye, ama duniyoy ninka saana wiilki yara yeelaye, bal ii soo xiriiri ama ila hadal sii ama callka noo soo saar, ani duniya ama lii dhahay?
Waa maya ah.
Maya.
Isoo qaba haba gabadhaa ku dhaha soo qababo.
Marka run ha laysku sheega, walaalayaal.
Waa saxan tahay duniya, wallahi horta waa saxan tahay, ma fahante? Because mataqaanaa abbaa hadduu wiilka horta familigiyaa badan, maasha Allah, aabbaa joogo, aabbo gabadhii Maryan ee raaqiyo ahayd, cunugii ilma dad lagu dacweeyay leedahay. Horta midi inuu keeno horta way ku qaldanaa, runtaa fiican, ilaahana dilaaye.
Xataa walaalihiis, hooyadiis, aabihiis dhaleena joogaa lagu dhehe.
Ee walaalihiisaaba jooga bahdi kalaaba nala joogtay, anaga bahyaraa nahay.
Ay, isku state joogaan.
Bahdi kaloo weyneedaaba joogtay oo ay
Wax badanaa qaldan meeshaadi.
Maya, hadda Maya, waxa qaldan ma naqaano anaga horta, laakiin waxaa la rabay aabba inuu la hadlo, aabba wiilkii waa xiriirkiisa waa la ahay ama baloogo isaaray, duniya soo wici karaa, qof kale soo wici karaa WhatsAppka.
Waxbaa qaldan, ani waan wareersanahay wallahi. Yes, taas waxaa raba ani, waxaa shaagta aan la ahayba waaye dad shisheeye ma dad maanta isku aabo isku magacana.
Marka ayadoo saas jirta koley Miidiyahanet ayada amay keentay walaa whatever adi ay tahay, Ruqiyo, adiga waxaas dhan iska ilow. Cunugaas yarka haddii aad aragtid iskaga nasteexe, miidiyana faraha ka qaata, waxaaba uga jawaabinba gabadhaas ilmahaasay dhashay.
Waayo war ani waxaa kulaali qabow ma igu haayaan, no way abaayo, no way wallaahi. Waxaan markii shalay inta kus aan wada fiiri baan hoobtaydaan ka wada mafahant.
Haddana intaa asiga aragtay, markaa aragtiin iskaga nasteexeeya, hooyadaa waa aabbaha waa xiriiri, intaas lee muhiin abaayo, ma fahante?
Ah, xataa ha ugu sheekaan inay hooyadiisa aabihiis social media kula soo fadhiisteen, xataa ha ugu sheekeen.
Allah ikraanay maskiin sanida abaay. War nimanka shalay asaga wacwacaaya waxay uga buuxiyeen, haddii ay u dirin xataa saxay ahaan lahayd. Wixii hadal oo dhan anili uga aflagaadeynaya xataa waa loo diray. Bal cunugaa maxaa laga damacsan yahay? Ii sheeg. Inay kasii fogeeyeen may usoo dhaweeyeen? Uma soo dhaweeyeen.
Haa, doorka inay sii geliyaan cunuga confuse ka dhigaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tala waa kasii fog. Fiidiyoyaashii asaga loo diray ani dib anuu iigu soo diray, eeda saana, eeda saana, eeda saana ayuu soo qoraa haye.
Duniya telefoonka igama qabatay dhahda lagu lahaa. War Ilaahay amarkiis badana, aabbihiina dhale ma joogo, aabbo aawe, aabba lacago iisoo dardaraa dhow dhahay hataa aabba maa
Cunuga hadaa xada xataa fiir Ruqiyo, xaditaankooda hadaa ka hadalna, cunuga kasoo qaad adi waaba xadabo, waayo waaba xadaan cunuga markaa xado, hooya hooya dhahan dhaa, waay eedig dheh aan dhahan eeda soo kugu yiri hadaa
Ani eedu i dhahaa keliya wuxuu aaba dhahaa ilmaha aaba uu dhahaya oo ilmahayga aabahooda uu aaba dhahaa, ani eedo i dhahaa, weligiis hal maalin hooyo may dhihin.
Xaditaanka dheeranta hooyaa ka dhiga lahayd mawjido, waa naqaanaa ilmo inta lagala baxayo Yurub lala tagay.
Anaa oga sheekay inaan eedadiisa ahay, walaalkiisa Aniga waa walaalkiisa aan dhalana oga sheekeeyey. Haye. Wax walba waan ka dhaadhiciyey, laakiin aawahe ilmaha meeshooda gaaro gacantiisa aan wax qabanina laga rabaa saacadan in lacag laga sameeyo. Intee lacag kastaa taalaa? Lacagay rabaan dadkan, lacag doon waa, ilma doon ma aha dadkan, benefit ay doonooyiin.
Lacagta may ka qaataan xataa asiga may tirtirtaan ay ka qaataan.
They looking benefit wallahi they want to make money. This woman feeraha weyn oo meesha soo fadhiisatay, walaalayaal baa yaaqaan afkay waxaa kasoo fakanaya.
Okay, nagu kala
Dunia insha Allah qaar aan soo walaasheedii oo iska seexanaa maxaa
Seexa seexanba waan ka dhaci.
Waan ka wada dhacaynaa asxaabey, insha Allah kheyr baa idin wada rajaynaynaa. Sariirteedaa saarna markale sii damina horle usii seexana.
Ana gaarigaa dhex fadhiya.
Adna gaarigaa dhex fadhidaa, bax iska xaro insha Allah. Intaa guriga galaysa horta aa ku fiirinayso cabo.
Maya, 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 caado gurigay saaf, ani gurigay waa kanahay, ilbaabka hortiisu gaariga ii yahay.
Oo albaabka hortiisa ku jirtaa. Insha Allah hayaa hadda kheyra ku rajeynaa, bye.
Wax walba idinku samaysa, waxaana dadka istaahila saan ugura dheelowsay duniyahay, bal adigana sugaan dhahay no waa soo biimeey.
Waa aragnaa wallahi. Hurdo la'aan saa u jishaa iga dar ruwaayadaha.
Bahal baraanki anada Bahal baraankiya dhac idinku siiya, ana saa idin yeela, ma idinka raynano, walaalayaalo.
Walaalka u jishaa nooga daran hurdalaanta. Hoy seexda.
Walaahi kowda habeenimo ii tahay, guys, xilli dambe ii tahay.
Walaa sidii markaa hurdo soo kaco waa dhararaya, leefka waa la jara, ma fiirsan kara, moogtahay? Waa kala duwanaa saacado somaa. Markaasaa xalay
Ilaahay u gal hooshaan duniya lagulahaa. War Ilaahay dartiisa ogali lahaa oo si walaaltinima ogalayna oo qaab walba ogali lahayn, laakiinse muhiimadda waxaa waaye annaga haddii nala waayo hataa odaygiina dhalay noo dhexeey baa jooga adduunka. Ilaahay day aabbaa joogo oo waa nagala waawen yahay, waa la joogaa. Marka meeshaan I don't know, waxbaa qaldan, something is wrong. Walaahi waxbaa qaldan, I don't know wax qaldan. Ilaah baa wax og horta, Ilaah baa wax og. Annaga waxaan ognahay ma lahan, laakiinse waxaan la yaabanahay keliya arrinkaa social media imaanaya, mar walba soo noqonayo. Guys, ani waan dagaa naftirkeyga. Yaa.
Duniye fiira baa. Hadda sheekadan waa horta media web imaatay, wax lagama qaban karo kow dheh. Laakiin hadda bal adiga intii.